Caafimaadkooda lama ogo. Aabba macaan, anigu tala ahaan waxaan kuu siinaya, anigoo jecel gurigaaga inuu dhisnaado, laakiin gabadhii hadday leedahay anigoo la ifurin ma imaanayo. Aabba macaan, anigu si labadaa gabdha aan ma aragtay gacanteena usoo galaan, kadib aan waxaan xalin karna xalino. Aabe, gabadha hal dalaaqa isaga fur, anaga hanoo timaado.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Kenya, khaasatan Bambaasa. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay tuulo la yidhaahdo Hagar, baadiyaheeda oo ka mid ah Jubbaland. Waxaan la noolaa aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay. Waxaan ahaa wiil dugsiga qur-aan ka dhigta. Weligay noloshayda iskool maanan dhiganin. Waxay noloshu iyo waqtiga socoto, aniga xoogaa da ahaan markaan soo koray oo aan noqday wiil qur-aanka yaqaana, xifdiyey, dhammeeyey, ayaan waxaan go'aansaday inaan kasoo tago tuulada baadiyaheeda, aan imaado magaalada Kismaayo si aan ugu shaqaysto. Waan soo baxay, waxaan soo aaday magaalada Kismaayo. Kismaayo ayaan imid, nolol cusub ayaan bilaabay. Waxaan isku dayay inaan shaqooyin fudud raadsado, laakiin in muddo ah markaan shaqooyin raadiyey ayaa ugu dambeyntii waxaan waayay wax shaqa. Waxaan go'aansaday gaariyaasha waaweyn oo safarada aadayo haddana inaan shaqo ka raadiyo. Ugu dambeyn waxaan maalin walba garaashada imaado, waxaan helay gaari oo maaragtay safarada aado, ayaan waxaan ka noqday kirishboy. Aniga runtii aadaan ugu faraxsanaa, sababtu waxay tahay shaqooyin kale waan waayey. Muhiim waxa ay ahayd inaan shaqo helo, waayo waxaan ugu soo tagay waalidkayga inaan maaragtay wax qabsado, nolol suubsado oo noloshaas miyiga ah aan kasoo bedelo noloshayda. Xilliga go'aankayga ugu weyn wuxuu ahaa inaan shaqaysto. Alxamdulilah, ugu dambeyn gaarigaasi ayaan shaqo ka helay. Waxaan bilaabay inaan gaariga kirishboy ka noqdo oo safarada aan aadno. Waxaan gaariga ka shaqeeyo oo in muddo aan ka shaqeeyo, marba magaalo, marba tuulo aan aadayno. Safarkan waxaan u aaday magaalada Dhobley. Dhobley markaan tagay oo dhowr maalin aan Dhobley joogo, ayaan waxaan kasoo bartay gabadh anigana aan ka helay, iidana iga heshay. Waxaan kala qorano lambaradeenii. Maalinta aan gabadha isbaranayn waxaan ahaa qof safar ah oo kasoo noqonaya magaalada, waayo maalmaha aan joogay oo hore maanan arag. Anoo soo baxayo oo safarkay gabagaba yahay ayaan gabadhii isbaranay. Waxaan kala qoranay lambaradeenii. Xaqiiqdii gabadha waxay ahayd gabadhii ugu horeysay ee lambar aan ka qorto, gabadhii ugu horeysay aan ka helo. Kadib markaan lambarka soo kala qoranay oo aan soo tagay, gabadhaana ay noqotay gabadhii ugu horeysay aan lambar ka qorto, gabadhii igu horeysay oo aan xiriir jacayl inaan la yeesho go'aansaday. Aadaan uga helay xaqiiqdii gabadhii. Waxaan bilaabay wicitaan anigoo gaariga korkiisa saaran inaan waco oo aan la sheekaysto. Intaan safarka kusoo jiray, xaqiiqdii safarkaa wuxuu ii ahaa safaradii igu quruxda badnaa inta aan shaqaynayay, waayo waa markii igu horeysay aan wax jeclaado, waa markii igu horeysay oo maaragtay intuu gaariga socdo qof aan la sheekaysto, ku farxaayo oo waqti aan la qaadanayo aan helay. Waxaan wada sheekaysano, magaalada Kismaayo dib ugu soo noqday. Waxay noqotay gabadhii runtii gabadh farxad gelisa, aan aad uga helo, waqti walbana aan ku hamiyo. Jacaylkeeni wuxuu ahaa jacayl aad u qurux badan, farxadda ku dheehan tahay, aadna aan isugu kalsoonnahay. Wuxuu waqtiga socdo, aniga waxaan go'aansaday aan kirishboynimada ka haro oo magaalada aan shaqo ka raadsado, waayo waxaan noqday wiil gabar jacayl. Waxaan rabaa mustaqbal inaan suubsado. Waxaan u arkay in ma aragtay lacag ka badan aan heli karo haddii aan magaalada joogo. Sidaasaa waxaan isaga dhaafay safaradii aan aadayay. Waxaan bilaabay magaalada inaan maqaayadaha ka shaqeeyo, sababto waxay tahay inta badan waxaa shaqo helo dadka iskoolada wax ka soo bartay oo shahaadooyinka haystaan. Aniguna wax iskoolaha maanan dhiganin, dugsiga qur-aanka keliya ayaan dhigtay. Inta badanna magaalada layskuma siiyo, qofkan qur-aan u yaqaanaa shaqaha lagu siiyo, inta badan layskuma siiyo. Waxaan go'aansaday marka intuu waqtiga iga lumi lahaa, haddana aan ahay wiil gabar jacayl oo xiriirkiisa meel fiican uu maraayo. Xiriir walba iyo qof walba aad jeceshaan, ugu dambeyn waxaad jeceshahay inaad mustaqbal la wadaag, aad guursato. Kadib waxaan go'aansaday inaan magaalada shaqo ka raadiyo. Ugu dambeyn maqaayad ayaan shaqo ka helay. Shaqadii maqaayadii ayaan bilaabay. In muddo ah markaan maqaayadii u shaqeynay, haddana maqaayadii waan ka tagay, hotel ayaan shaqo ka bilaabay, meel baar ah ayaan ka shaqeeyay. Intaa waxaan u halgamayay nolosha maaragtay inaan heer ka gaaro, gabadhan aan jeclahayna aan guursado. Intaa sidaa kusii socday, wuxuu waqtiga socdo, xiriirkeenana mid wanaagsan u ahaa, laakiin anigu shaqo aan ku qanco weli aan helin. Laakiin intaan guriga fadhin lahay, mar walba shaqadii aan u arko inaan ka shaqayn karo ayaan ka shaqaynaya. Shaqooyin aad u kala duwan ayaan kasoo shaqeeyey. Ugu dambeyntii waxaa igu dhalatay inaan maaragtay dhalinyarada cabitaanka magaalada geesaheeda ama laamiyaasha cabitaanada ku shiida inaan ka mid noqdo. Cabitaankaasi ayaan maaragtay ka shaqaynaya in muddo ah. Xiriir qurux badan, jacayl, farxada aniga gabadhii markay naga dhexaysay, gabadhii waxay tiri: "Aniga adig muddaan wada soconnaa, aadaan kuu jeclahay runtii, aniga adina waan kala dheernahay. Safaradii aad noogu imaan jirta xataad waa joojisay, waayo magaalada ka shaqaynaysaa. Aniguna waxaan ahay qof si saayida kuu jecel." Intaa Aniga adi meel dheer kalama joogi karno, inaan isla noolaano, aan isguursano sooma qurux badno. Waxaan ku dhahay, abaay macaan, waa sax, anigaba mar walba waan ku fikiraa, waa sababta aan kirishboynimada uga haray, maqaayadahan ka shaqeynaya ugu soo tagay. Waxaan isleeyahay nolol yar oo maaragtay labadiina aad ku noolaan kartaan abuur. Mar walbana anigu dadaalkaan wadaa mee anigu waan ku haminayaa sidaad adigu u jeceshahay si lamidaan u jeclaa, waayo qofkan dunida ugu jeclaa tahay. Nolosheeda aniga xiriir adiga kaa horeeyay ma aana suubinin. Rajada keliya maanta aan leeyahay waxay tahay aniga adiga inaan wada noolaano. Markaase waxay igu tiri, aniga halka joori adigu aad leedahay inaan kugula jiiftaan diyaar u ahay. Dhaqaale micnaha aniga waxaa iga qiimo badan inaan adiga kula noolaado. Aniga reerkayga u tagaayo, aniga reerkayga wax walba u sheegayo. Muhiimaddu anigu waan ku jeclahay, adiguna waa i jeceshahay. Gabadhii adigu waalidkayga la wadaagtay waxay tiri, aniga wiilaan jeclahay, wiilkaasaa rabaa in la igu daro. Adiga waxaa la wiilka muxuu ka shaqeeyaa? Markuu shaqooyinkayga iyo xaaladeeda ugu sheekeysay ee waxay dhaheen waalidka, maya, wiilkaa qof wax kuu qaban kara ma ah, anaga kuuma rabna gabadheeni. Halkaa waxaa ka bilaawday dhanka familka inuu culays ka imaado. Laakiin markaa gabadha waxay ahayd qof si dhab ah ii jecel, wado walba oo loo maro waxay diiday inay aniga iga harto. Waxay tiri inaa wiilkaa la baxo in la isiimeeyo wax kale maaha. Aniga mar walba waxaan ku dhihi jiray nolosheydii reerka hala dagaalin, waxaan suubinayaa dadaal. Waan ogahay inta badan familka waxay jecel yihiin nin xoogaa dhaqaale haysto. Anigaa dadaalaya. Waxay igu tiri, maya, aniga adigaan ku jeclahay, adiga noloshaadan rabaa, farxadaadan rabaa. Anigu dhaqaale iyo waxa ay dadka sheegayaan iima muuqdo, adigu keliya sidaan kugu heli lahaa ayaan rabaa. Gabadhii iyo reerkeeda waxay wada doodaan. Ugu dambeyn reerkii waxay ogolaadeen anigii gabadhii inaan isguursanno. Way soo wacday, waxay tiri, waxaan rafaado oo aan silco si jacaylkeena aan ku helo wax aan u suubinin ma leh. Ugu dambeyntii laakiin waalidkayga way ogolaadeen jacaylkeena inayn iskaysiyaanna diyaaray u noqdeen. Reerka usoo diyaargarow, wixii aad u awooddo reerka u keen, aniga garabkaagaan ahay, mar walbana waan kula jiraa. Wax walba waxaa iga weyn jacaylkeena iyo nolosheena, waxaana rabaa inaan hal meel ku wada noolaano. Aniga runtii aad bay ii farxad gelisay, waayo gabar ku jecel, ku garab taagan oo dhammaan familkeeda duudka ku saaratay oo wax walba ay ku suubiyeen tiri anigu wiilkaasaan jeclahay, ugu dambeynna ka ogolaatay. Aniguna go'aan waxaan ku gaaray wixii ehel ah inaan wacaan ku dhaho waa guursan rabaa, qof walba hay soo caawiya. Adigoo adeerayaashay intii dadaan aqaanay ayaa waxay ka qayb qaateen qof walba wuxuu awoodo. Ugu dambeyn waxaan u tagay reerkii gabadhii ka doontay, ilaan gabadhii waa gabar marka horeba reerkeed iyada wax walba kasoo dhammaysay. Si qurux badan oo sharaf badan ayay gabadhii ii soo siiyeen. Kadib Dhobley waan kasoo tagnay oo magaaladii Kismaayaan imaanay. Laba qol aan waxaan ka kiraysanay magaalada Kismaayo, halkaasaan deganeen. Waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan oo jacaylkooda maalinba maalinta ka dambeyso uu sii ziyaadayo. Aadaan isugu faraxsaneen, inkastoo dhaqaale ahaan aan liidanay, laakiin mar walba farxadda iyo jacaylkaan haysano ayaan ku dabooleynay baahi walba oo anagana haysatay. Waxaan isku faraxsanaano oo nolosheena ay ahayd mid qurux badan. 2 sano iyo 6 bilood ayaan isqabnay oo farxad iyo kalsooni. Waxaan soo helnaan isla cuni jirnay, xilliyada qaarnaan isla gaajoon jirnay. Waxaan ahayn laba qof oo isku sabro. Xaqiiqadii gabadhaa waxay ahayd gabar ii sabarta, wax walbana uu ugu weynaa jacaylka iyo gurigeena siduu ku dhisan yahay. Waxaan sabarno. Maalin ayay xaaskeygu waxay tiri, maantay aadaan u faraxsanahay, waayo maanta waxaan tagay isbitaalka, waxaa la ii sheegay inaan uur leeyahay. Aadaan u wada faraxnay labadeena, waayo 2 sano iyo 6 bilood waa natiijada aan sugeynay. Mar walba Ilaahay aan ka baryi jiray ubad wanaagsan oo baariya oo caafimaad qabo inuu Ilaahayna siiyo, waayo farxad waan haysanay, jacayl waan haysanay, kolley dhaqaalana mar walba Ilaahay ayaan ka sugeynay. Laakiin waxaa naga maqnaa xilliga oo baahida ugu weyn aan u qabnay waxay ahayd inuu Ilaahay ubad labadeennana siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay ayaana siiyey, Ilaahay ayaan ku shukrinay. Nolosheeni waxaan sii wadanno halgankii nolosha aan wadno, laba qof oo isku qanacsan aan nahay. Gabadha aan soo guursaday oo reerkeed ay kasoo tagtay dib dambe uguma noqonin. Okay, uurka ay yeelatay markuu 7 bilood gaaray oo dhowr sano ee reerka ay ka maqan tahay ayaa waxay tiri, noloshaydii hadda waxaan ahay 7 bilood, reerkiina sidaad iisoo guursatay dib uguma soo noqonin. Gabar walbana waxaa qurux badan inay hooyadeed agteeda ku dhasho. Aniga waxaan rabaa inaan hooyo aado, halkaas aan kusoo dhalo. Markaan soo dhalo ee hooyaday isoo caawiyaan i garab istaagaan inaan kuu soo noqdo. Waxaan ku dhahay, noloshaydii aniga mar walba waan ku hamin jiray inaan reerka kuu diro, laakiin mar walba waxaan isdhahay reerkii sharafta badnaa ee gabadha ku soo siiyey, gabadhiiyo ma aragta gacmaheed mara yihiin ha dirin. Intaan waxaa liigu soo gaaray, mar walba waxaan isdhihi jiray adoo maaragtay hooyo aabbo wax u dhiibi kara gabadhii u dir. Laakiin sidaa ay tahay hadda haddii 2 bilood kuu dhiman yahay, diyaaraan kuu ahay noloshaydii, waan ku fasaxayaa.
Reerkana waan kuu dirayaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.